Kulan ay maanta isugu yimaadeen nabadoonnada iyo siyaasiyiinta haweenka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey nabadoonka guud ee beesha Reer Aadan, Nabadoon Daa'uud Cabdulle Xasan. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa falcelinta qariirada wasaaradda batroolka ay soo daabacday, taasoo uu ka muuqday in inkiraad iyo gaf loo geystay bulshada ku dhaqan dowladda Hirshabelle. Nabadoonnada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka dalbaday inuu xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Waxaan ka cabahaynaa wasiirka batroolka, Wasiir Cabdirasaaq, oo ka soo jeeda labadan gobol, laba goor xildhibaannimo loogu soo doorta meeshaan, ku matalayo ummadda Soomaaliyeed, ku matalayo wasaaradda batrool ku matalayo, annagana xaggayna uu ka soo jeedo, inuuna xaqiray oo maamul goboleedyada kale uu ku sheegay, state kastaba uu ku sheegay magaca uu leeyahay, annagana uu noo guuri waayo inuu Hirshabelle la yidhaaho ayaan daba joognaa. Hirshabelle state dhisan waaye, waa state laba goor laga soo doortay, waa state dhisitaankiis wixii laga soo maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka ahayo ogaay. Inuu maanta state uu kasoo jeedo laba goor lagu doorto uu xaqiirta ma aqbali karno, naguma filna raaligelin baxsh, naguma filna. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka rabnaa in xilka qaadis lagu sameeyo wasiir Cabdirasaaq.
Wasiirkani waxaan leenahay warkii ummadda uu ka soo jeedo oo Hirshabeelle uu ku inkiray, hadduu tiisa inkiray, anugu inaan tahayna u inkiro ma ka ogolahayno. Isagu tiisa u inkira, laakiin inuu inkira kama ogolahayno. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dadka xafiiskiisa fadhiya inay soo eedeeyaan dowladda Hirshabeelle ma ka aqbalayno. Waxaan ka rabnaa, maadaama horena looga warramay, haddana mar labaad aan ka warramayno, ilaa wax ku qanca waxaan ku qanacnaa ka aragnana aan warka sii wadi doono. Waxaan rabnaa inuu xilkiisa ku waayo.
Waxaan baaraynaynaa wasiirka batroolka Cabdirasaaq. Waxaan leenahay, wasiir, waa meeshii lagaa doortay Hirshabeelle, oo maxaa la yidhaahdaa, intaad u soo fariisatay doorashadaadii dowladda, maxaa la yidhahdaa, kursigii lagaa dooranayay, oo hadda aad ku joogto heer aad ku gaartay in wasiir aad noqoto, haddana waxaa go'aan qaadatay Hirshabeelle inaad xaqirto. Kuma habbooneen, laakiin hadday noqotay Hirshabeelle waxaa ku nool siyaasiyiin. Waxaan ku leenahay, annaga naguma tashid dowladda Federaalka Soomaaliya, nooguma tihid wasiir haddii aan nahay dhaqankii ka soo jeediyey dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Shirkeenna wuxuu daaran yahay, aan ka dhiidhinaynaa weliba warka soo baxay wasiirka muxuu ahay wasaaradda batroolka, kaas oo ku aadanaa xaqiraadda Hirshabeelle uu ku sameeyey. Intaan kadib waxaan leenahay Hirshabeelle waa muxuu ahay state baaxad weyn, ma xaqirmaayo mana la quursan karo. Waa state jira, stateyada weliba ugu khayraad badan ka mid ah stateyada kale ama ugu tayo badan, tirada badan. Waxaan leenahay marka maanta waxaan soo jeedinaynaa inaan ogolayn xaqiraaddaas.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuxuu noqday nin Hirshabeelle ka soo jeedo, balse Hirshabeelle u qalmi, sababtoo ah qof meeshiis ka soo jeeday waxaas ku sameeyey. Waxaan leenahay nin xil lagu aamini kara ma aha.
Haddaan nahay odayaalka ka soo jeeda Hirshabeelle, annagu kacdoonkan jooji mayno. Waxaan rabnaay aan qaylo dheer iyo qaylo gaabanba aan adduunyada u jeedahaynaa amaba ee madaxda sare aan u jeedahaynaay, ma maqli karno Cabdirasaaqa ah wasiirka batroolka. Haddaan nahay odayaalka Hirshabeelle, ma maqli karno, waa inuu jagada ka degaa.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada haweenka, muxuu ahay, xildhibaanada, waxaan isugu nimid inaan ka xunnahay warkii ka soo yeeray wasiirka batroolka.
Ujeedku uu daaran yahay xaqiraadii la xaqiray maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan cabasho ka nahay wasiirka batroolka Cabdirasaaq oo xadgudub weyn ku sameeyey maamul goboleedka Hirshabeelle.
Hirshabelle uu ka soo jeedaa, maadaama Hirshabelle uu ka soo jeeda, meeshuu ka soo jeeda u gafay. Maxaan ku dhashay, kalsoonida waa kala noqonay shacabka reer Hirshabelle haddaan nahay.
Waxa waaye waa aad iyo aad uu dhulka ugu daray Hirshabeelle.
Ma laha odayaasha keliya oo dhaqanka ilaa stateka inay ka qayliyaan odayaasha keliya ma mudnee, waxa uu mudan yahay ilaa golaha guddoonka baarlamaanka, ilaa guddoonka wasiirada iyo golaha oo shacbiga oo dhan oo Hirshabeelle iyo stateka Hirshabeelle, meel walba uu ku nool yahay ninkii ku nool dalka iyo dibadda inuu ninkan ka cambaariya uu leeyahay.
Ma mudinin, waa dadkii ku doortay shalay odayaal dhaqameedkii ka soo jeeday Hirshabeelle. Midda koowaad waa cambeerayntaas. Waxaan ka dalbanaynaa annagoo ah oday dhaqameedkii dhammaan iyo wasaaradihii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ka soo jeeday iyo ururka haweenka gadaasheenna fadhiya, waxaan ka dalbanaynaa wasiirka ee ra'iisul wasaaraha Xamza in uu xilka kala laabto mooshinka aan ka keennay wasiirkaas Cabeele Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Waxaan ka dalbanaynaa in ay garab istaag noo muujiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa wanaagga ay u sameeyeen Hirshabeelle. Maanta waa idinla jirnaa, berina waa idinla jiri doonaa. Waxaan idinla jiraynaa sharad waaxid. Sharadkaas wuxuu noqonayaa in aad ninkaas xilkiisa uu ku waayo oo magaciisa yahay Cabdirisaaq Cumar Maxamed. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idiin sheegaynaa marka ugu horreyso an ittaqullah, inaad Ilaahay ka cabsataan, aad noqotaan madaxii u dhexeeyey labada garab.
Waxaan baaq u jeedinaynaa xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamsi. Waxaan ku eedaynaynaa amaan u soo jeedinaynaa ra'iisul wasaaraha inuu yahay nin xilkiisa guda waayey ama aqoontii ay ku yaraatay oo dad kale u dirsaday howsha asaga mas'uulka uu ka ahay. Waxaan cod dheer aan Hirshabeelle siyaasiyiintooda iyo intaanoo fadhido dhaqanka Hirshabeelle anoo ku hadlaaya in ra'iisul wasaaruhu ay caradaas ka dhalatay ereyadaas oo ka soo yeeray wasiirka batroolka wasaaradda uu noo matalayay in aynan saameynin ololaha socdana ay tahay in mooshin ay ka keenaan golaha baarlamaanka, khaasatan dadka ka soo jeedo dowladda Hirshabeelle oo ka soo baxay deegaankan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.